Xishoodaa fiican. Ilmaha joogaan mustaqbalaal ay leeyihiin, waa gabdho. Waxaa maanta anagoo waaweyn sameyno, beri iiga maxaa la dhahaa ee u taalaa. Anaga saama u sii noolaanayno, waa dhimanaynaa. Qof walba maanta adduunkaa joogo waxa loo naxayo waa ubadkan. Mar hadduu hadal tagana social media woo tagay. Anigoo maanta dumar ayaa isgartay, waa aamusay. Hadda waxaa caawa live-ka i keenaya waxay tahay inuu gabadhiisa xanuunsan tahay. Live-koo iga arkay, waa wacay. Markaa wacay, waxaa ku dhahay: "Cunugtaan masaanaysaan waa way xanuunsan tahay, meeqay ku baxay? Nyaayo maagadooya, maxaa ka ogaani waxay ku baxayso? Inaa isbitaalka hadda ma labistaa, amarkaaga maku geeyaa?" ku dhahay. Wixii la dhaho uu imo, xataa Mareykan ma joogtid, wadan kale ma joogtid, Nairobi aa joogtay, kaalo umo, gabadhan wixii la sheego ka bixi, isbitaalkana ha geeyo. Soomaaliya markhaati ka ahaada. Maanta ani gabdhahayga waa gabdho qurux badan, maxaa la dhahaa, intii Ilaahay uu caafinayn dee social media wixii markaas aa ka tuugsan karo oo qofka maanta waa u tuugsanaa. Ha ku weji beelo, ha ku rafaad beelo, beri haliwacayo anoo mustaqbal rabo, ilmo yar haysto, beri liwacayna dee wixii la rabo haligu dhaho. Maanta gabadheeda saan dhididkeeda u socdo, wax kale haddoo hayo mar dambe ha i aaminina. Ciil labadooda dartooda waa u maraa, because shalay markaa quruxdeeda lahaa, nolosheeda maanta isku keetoosneed, waxba iga maqneen. Anaa guursaday mano inay awlaad imaanayaan anoo og, anoo nin bini aadan ogyahay faa-iido inoo lahayn, haddana inaa ani le u tuugsado, u rafaado, u murugoodo waa xal kaleeta male. Asriinne kuwii loo soo baahday noqon doonaan iyo Afnaan, insha Allah, hadduu Ilaahay cimri ii siiyo ee caafimaadda helaan ee maanta ay nool yihiin. Maanta ilmo waa wax ma kala oga dadka kuwii liigu ciilay, beri iyagaa loo baaha doonaa. Maanta social media waxaa laga yaabaa hadda inay dad record iska sameynayaan wax. Marka social media imaado waa la duubaa, waa yacni waa la iska hayaa, mogtihiin. Asriina hooyo iyo Afnaan adduunka ma aragtay intaa ku ciishooday. Dadka dhahaya dhibka ku haysta maxaa waaye? Dhibkeyga imtixaan waaye. Ilaahay qofkuu jecel yahay imtixaamaa. Oolaada Ilaaha isiiyey. Maanta hadduu qof walba ogaa lahaa inaa dhibkan kusoo socdo ama inaa maanta ilmaha dhalay waa guursanay dhibkaana kugu dhacayo, weligiis qof bini aadan oo maanta oo maxaa la dhahaa oo guursa lahay ma jirto. Qadar waaye, imtixaan waaye. Ilaahay qofkuu jecel yahay imtixaamaa. Maanta aniga waxaa la dhibanahay keligeyga hadaa ahay, wallaahi oo bilaahi watalaa, qof bini aadan iska dhaafay inaa soo hor fadhiisto. Adduunka waa shaqaysan lahay, lixaadkayga Ilaahay isii. Maanta oolaadaada xanuunsan, maanta qof garabkaaga lahayn keliya. Horta waxaa la yaabanahay adduunka Ilaahay qofka dhaleeba hadduu asuu u jeedo live ku jiro aa wacdid, aa dhahdid: "Walaalo, gabadhan saan waay, ma wadaa dhakhtar ma geeya?" Wixii lasoo sheegay ma bixinay. Nin shaqaysto 20 jir ee ilmihiisa u tuugsa 90-kii, dee nolol ma aha. Waxaan qof maanta haddoo dhintay, dee woo dhintay, agoona agoon waa, haliisoo saacideeyaa dhihi kartaa. Laakiin nin ilmaha uu dhalay oo ma 90-kii uu tuugsanaysa, ka waran? Ilaa maba shaqey kari maano. Ani maxaa sameeyaa? Ii sheeg. Ilmo yaryar haysta Asriin, 2 sano hadda bishaanay buuxinay. Maanta hooyo haddaa ilmaha dhihi lahaa ilmahaaga qabso ee korso oo anina duurkeyga gal lahay, dee hooyo ah, aabba ma ii noolo, hooyo ma haysti. Maanta qof bini aadan haysta male, keligii maa seegseega beerkaaga waxaa dhashay.
Maanta ma iska tuuri kartaa? Ii sheega, maanta maxaa sameeyaa? Ilmahaaga hoo walaaloo qabso, ani duurkeyga galaa haddaa dhaho, cidlo ma gablo ma iska dhigaa? Ii sheega, maxaa sameeyaa? Hooyaa wacanaya ma jirto, aabbaa wacanaya ma jirto, maanta habareer iyo eedo iyo adeeraa wacanaa ma jirto. Labadaana Ilaahay isii, gurigaana ku haysta, iyagaa fiirsanayaa. Haye, haddee xanuunsadaanoo maanta maxaa la dhahaa oo qof kula caawinayn, ka waran maanta? Haddee fiiriya, dadaalkaa muujiya idin sheegaa. Afar dhakhtaraa geeyey, afar dhakhtar aa geeyey af Asriin, afar dhakhtaraa geeyey. Afartii dhakhtar haddii maanta ay jiradeeda helaynin, quuna dalqahaya lii dhahay. Waa baxay anaa gabadheeda saan u ceshtay, dalqadiyaa kasoo jaray anoo beer adeegaya, caafimaadkeeda u raadinaya. Dalqadiyaa kasoo jar, maanta dhabta ii saaran tahay, sidii u qandhan tahay, cunugteeda TB aa hayso. Maanta haddii dhakhtaraa seexinaa dhaho, Afnaan waa ogeedeen, intii ogaa og. Markaa dhakhtarka seexiyey aa live soo galaa dhaha haliya caawiyo, sidii aa ugula soo baxay, maxaa la dhahaa, isbitaalkii Soomaali Maxameda Ilaahay ii soo diray asoo joogo weli. Sidii aa kusoo baxnay 500,000 oo lacag oo $5,000 ku dhawaada, maxaa la dhahaa, kusoo baxay isbitaalka, because isbitaal isbitaal lagu wareejinaya gabadha ilaa oksijiinkeeda dhan weyso. 15 maalin waxaa ku xirnaa kii oksijiinka oo neefta ku xirnaa. Hadda maanta ma sugaa marka ilaa oo maxaa la dhahaa cunugteeda ee ka noqoto oksijiin la-aan maa sugaa? Maxaa sameeyaa haddii maanta aa wacid aabihii dhal oo ku dhahay waxba igama gelin? Dee maxaa sameeyaa? Ii sheega idinkaa. Maanta soo dad bini aadan waa aragteen, dadka maanta oo qof keligay uguma horeeyo. Maanta haddaa dheedii Samiiro shaqeyso, runtiina waa shaqeysan karaa, laakiin ilmahaygaa ugu tagaa, way yaryihiin. Asriin afar, Afnaan 4 sano jirta hadday geliya, xataa afar, 3 sano iyo baray jirtaa. Asriinna 1 sano iyo 11 bilooda jirtaa, 2da sano xataa bishaanay buuxinay. Ilmo maanta wixii lagu sameeya sheegayan ma ahan. Ilmo maanta oo kaligood guriga uu tegi kartid, aadanaysan kartid ma ahan. Walaala u geysanaya iyo haynaya ma jirto oo dhahayo bal maxaa sameeya hooyo maanta ilme waa lii furiya, ilmahayga hooyadii u geysanaya, waa usoo shaqaysanaya ma dhihi kari. Haye, adduunka wehelka keliya maanta Ilaahay isiiya, alxamdulilah, waa labadeeda gabdhood. Haye, mar midba mid hadaa maanta oo maxaa la dhahaa Afnaan xanuun, imtixaan qof walbaa soo mara. Dadaa waxaa jira hadda meeqo dadaa keliyaha laga dhaqaa, intaas lacag $150,000, $130,000 loo aruurinaya, dhedheel miya? Anina waxaa meeshan kula ahay hal cunugteeda maanta isbitaal oo igeeyo oo maanta maxaa la dhahaa xaaladeeda la ogaado. Ilaahay buu ii jeedaa. Kunkan maanta i daawanayso, waxaa idinka codsanayaa bis inuu Ilaahay ii caafiyo oo bini aadanna gacan hoos imaado. Adduunka waxaa ka necbahay ma jiro, laakiin inuu Ilaahay caafimaad ii siiyo gabadheeda igu duceeya, Ilaahay dartiis igu duceeya. Kole ani maanta maxaa la dhahaa, waxaa sheego waa daale, waxaa sheego maanta oo aa ku hadlo waa daale, ma fahante? Subxaan Allah, war waa yaabanahay. Waxaa hadda maanta ciilka i hayo, ciilka i haya waxay tahay, adduunka maxaa ka xun qof arkaya ilmihiisoo xanuunsan haddana naxariis lahayn? Yaa Ilaahay yaqaano. Bismillaah, qof dhan ani hadda waxaa la yaabanahay qof dhan bini aadan ah. Walaa bilaah. Markaa la dhahayo waxaa taqaanid guurso, waxaa taqaanid hadhishidii, sidaan oo kaleeto waay. Maxaa lambar soo qoraa? Maxaa wax qoraa? Maxaa lambar qoraa? Maanta qof biniaadan ah nolosha dhan waa yaabanahay. Waxaa ku hadlaya anoo saa u hadlaya, weligeyga miya aragtee? 6 sano aa social media ku jiraa, Weligay maanta dadka oo maanta dhan live-ka soo galo ma ihi. Maanta dad ku mashquulo ma ihi. Ma nolosheeda sidaa ku dibiri karo waa ku dibirtaa. Markii iga tan badato aa dhaho alele maanta noloshaan tan ugu adagaa ku jirtaa Samiiro, Soomaali Maxamed soo dhexgalaa, because yaa kala aada qofka ani ajaanib ama Hindida ma aada mise cadaana aada? Waa may. Maanta haddii ilmihii lagu dayaco, kaligaa noqdo, oo maanta ilmo oo aabooda nool oo noqonayaan magaciis, maxaa la dhihi jira, agoon aaba leh, wax ka xun maa jiro. Abaayo, maxaa isdejiyaa? Cunugteeda waatana saanay u qandheysan tahay, dhabta ii saaran tahay. Ilmahaagoo maanta xanuunsan dhabta ku haysid, xaalkooda hadaa ogaa lahayd waa dhihi lahayd. Ilmo xanuunsan maanta dhabta ku haysatid oo maanta daawo isbitaalka afar dhakhtaraa geey oo dhakhtarkiiba lagu arkaa $40. Ani lacagta ma shaqeeyey, lacagta cirka ma iga soo dhacdaa? Waa may. Ilmihiina maanta qofkii caawinaad weydiisa leed waxaa lagu dhahaa aabahooda ma joogo, 20 jir waa moosiisto lagu dhahaa. Aabihiina hadaa wacid waxaa lagu dhahaa mahay, yacni macsalaama. Ilaahay qafuur raxiim waaye. Ilaahay caafimaadkaayo idinka asxaabteeda iisoo duceeya bas. Fiiri, adduunka Ilaahay qof bini aadan maanta intaa la kala xisho caawa waxay noqon doontaa iga qora. Live oo ku jiraa qof iisoo qor, run iyo been ma ogi, waxay rataa dabarisay rataa. Adduunka Ilaahay caawa iga qora. Dadkan maanta iscaynayaan oo social media ku jiro hadaloo iga soo saari rabaa, laakiin waa laisku ceeboobaa. Tan waa laisku ceeboobaa, ma fahante? Because intaa aamusi karo waa aamuse, intaa dulqaado karo waa dulqaate, ma fahante? Tan waxay noqon doontaa tan laisku ceeboobayo, A to Z laisku wada banaanka laisku wada imaanayo, because dadka social media ku jira waxaa waaye qofka markay isdagaalaan intoo maanta oo xalin lahay oo dhihi lahay maanta gabadheeda, ani hadda hadalkiis ma soo qaadi lahayn, mana ka hadli lahayn, intaasna kama hadli jirin. Sababta hadalkiis uu soo qaadaya waxay tahay, waa la hadlay, waxaa ku dhahay gabadhan xaaladeeda saan iyo saan waaye. Codkana waa duubay, ani miska hadla mogtahay, codkiisana waa duubay. Waxaa ku dhahay cunugtan xaaladeeda sidaan iyo sidaan waaye, isbitaalay u baahan tahay, ma geeyaa isbitaalka, ma geeyaa oo maxaa la dhahaa ma soo daaweeyaa? Haa haddoo dhihi lahay sacadaa ma baxaa ku dhahay, masoo labisaa, ma u geeyaa isbitaalka, ma soo daaweeyaa? Haddii oo haa dhaho, waxaa rabay inaa isbitaalka oo cunugta geeyo oo wixii lasoo dhaho inuu asa bixiyo, because social media inaa maalin walba aa ka tuugsado ama maalin walba aa ka hadlana ma rabin. Hadda maanta Soomaaliya Samiiro saamay ahaa jirta iyo sidaa may u xumeyd iyo yaalidhihin, because dadka social media isku kee arkay, wanaag isku arkay, ma jecli shalay dad wanaag u baxday inay maanta maxaa la dhahaa hadal kaleeto oo xumaan ay imaado. Kunkan iyo boqolka ay daawanaysiin, markhaati Ilaahay ahaada. Hadda idinka hortiina u jeediin waa idaawanaysaa, awooddaa life kusoo furat waa leedahay, cunugtaada meeshaan sakaraad ku ahe, isbitaal ma geysanay, lacag waa qaadataa. Shalay markaa baahi iyo faqiir ahayd aa kugu dulqaadanaya, markii lacag aa heshay aa lacagtaada la oroday, maanta wax la-aan ma tihide, qabiilkaagaba ugu soo tuugsaa daaratide, gabadhan kaale isbitaal geyso.
Because ani keligeyga ma dhalin, intaasoo dulqaadana warga Afnaana waxbarasho geey oo keligeyga geey, kiradooda hayaa, meeshay seexa lahayn, cuntadooda hayaa, caanahooda gadaa, codadkiisa dhanaa hayaa. Asriinoo xanuunsaneed oo ku dhacday magacis ee ku dhacday, maxaa la dhahaa, ee ku dhacday magaciis, maxaa la dhahaa, busbus ku dhacay, dhaa hal gisaa caano igu gadoo diiday. Ma fahanteen? Hadda arintan intaa aamusanahay, qofka markuu kuleelka dheriga kuleelka wax ka keeno waa kuleel, waa xanuun. Inaa hadla marabi, qofaa maanta shalay kala tagna inaa war iyo hadalna kala dhexmaro marabi. Social media inaa la kala xishoodaa fiican. Ilmaha joogaan, mustaqbal ay leeyihiin, waa gabdho. Waxaa maanta anagoo waaweyn sameyno, beri iiga, maxaa la dhahaa, ee u taalaa. Anaga saama u sii noolaanayno, waa dhimanaynaa. Qof walba maanta adduunkaa joogo waxa loo naxayo waa ubadkan. Mar hadduu hadal tagana social media woo tagay. Anigoo maanta dumar ayaa isgartay, waa aamusay. Hadda waxaa caawa live-ka i keenaya waxay tahay inuu gabadhiisa xanuunsan tahay. Live-koo iga arkay, waa wacay. Markaa wacay waxaa ku dhahay cunugtaan masaanaysaan waa way xanuunsan tahay, meeqay ku baxay, nyaayo maagadooya, maxaa ka ogaani waxay ku baxayso, inaa isbitaalka hadda ma labistaa, amarkaaga maku geeyaa ku dhahay. Wixii la dhaho uu imo, xataa Mareykan ma joogtid, wadan kale ma joogtid, Nairobi aa joogtay, kaalo umo, gabadhan wixii la sheego ka bixi, isbitaalkana ha geeyo. Soomaaliya markhaati ka ahaada. Maanta ani gabdhahayga waa gabdho qurux badan, waa gabdho maanta sharaf leh, hooyadood sharaf iyo akhlaaq lagu soo koriy. Maanta waxa meeshaan i keenaya waxay tahay gabadha intaa kala maqannahay 2 sanay ku dhowdahay. Weligay maanta asoo magaciisa soo qaadaya ma liigu arkin, anigoo kusoo dhega hadlaya liiguma arkin. Intaas sanaa usoo sabri jiri, markhaatiyaa tihiin, baahiya ugu sabri jiri, rafaada ugu sabri jiri. Maanta khaliinka gabdhahayga ummad Nabi Maxameda ii kaalmey jireen, igu khali jireen, shilin maanta ima sii jirin. Maanta marka oo calafkeen dhammaado waa kala tagin, laakiin ilmaha meesha joogaan. Maanta haddoo lacag heesa lahayn aa ogaa lahay, waxaa dhihi lahay magaciisa halii caawiyo Soomaaliya. Laakiin dadka markaa uu dhaho halii caawiyo, waxaa layidhaha aabooda jooga 20 jir ah. Markaa wacayne oo dhahay magaciisa cunugtan way xanuunsan tahay, isbitaalka, maxaa la dhahaa, inaa geeyaa rabaaye, ma ka bixinaysaa? Haddoo oo haa i dhaho waa gee lahay, waa soo daaweysan lahay gabadheeda si sharaf iyo wanaagna waa ka aamusi lahay. Laakiin qofku dhahay waxba kama bixinay, meeqa waay, saan waay, waa ujeediin mano, wax igama gelinoon igu dhahay. Ilaahay soo la ogyahay, kitaabaan idinku dhaaranaya. Laakiin maanta ani waa aamusanahay. Intaa aamusanahay la kala xishoodaa fiican, inaa lis ixtiraamaa fiican. Ninkaas maanta gabdhahayga u daneynayaa maahane, wax badanna waa ka hadli lahay, laakiin wax oo maanta hooyo marka arrintaasa i haysato waxbaa haydhihina. Dacwo qofaa dacwo ka ahay ma jiro, laakiin aniga gabadheeda xanuunsan halii caawiyo Soomaaliya dhahay. Isbitaal oo baanta dhabteeday saaran tahay, 6 saac habeenimaha loo socdaa. Walaahi wuu ku caayay qof tuugsi bartay, waa asoo ila jooga tuugsiga, asaaba kuu tuugsi jira maano. Wuxuu oo maanta oo igu caynayo meesha maba yaalaba, wax loo tuugsano ilmihiisa waaye. Teeda kaleetana tuugsiga oo sheegayo markii oo asiga oo maxaa la dhahaa tuugsanayo, kuwa tuugsiga asila bilaabo mano. Nin oo markay Afnaan isbitaal ku jirto social media ku jira tuugsiga ninka bilaabay asi waaye. Teeda kaleetana waxaa uu tuugsanaya ilmihiisa dartiisa waaye. Hadda kaale isbitaal ha geysto cunugta, waa kanay intay igu kor jiiftahay, qandhadeeda waa yaabaysaa, isbitaal ha geysto, nin ragga ha noqdo. Maanta nin weyn hadda daraad iskuulka wax ka bixiyo waa nin ficiisa ka bixiyo social media dhintay, qof walba way caawi lahay. Haddii lii caawinayana maanta oo ma lii caawi lahayna inoo oo soo fariisto dhaa way tuugsanaysa, ayaa u tuugsanayaani raganimadoo kusoo fariisto way tuugsanaya dhilaa ma ilaawe waqtigoo tuugsi jira asi oo ooyintii diifka isku dari jiray moo ilaawe. Waaba sii hadlaa ka waran nin ilmihiisa 2 sano war cododkaa ka hayo. Ilaahayo rabbiyo raxmaano, maanta xaqaygaaba soo baxay, car hadal leh asi leeyahay. Ilaahay moo ituso ani iga hadlayo hadaloo ani leeyahay wir haddoo nin rag yahay, car hadalkayga ha soo qaado. Samirka iyo dulqaadka ceebihiisa adduunka wax ficiisa la sheekaysto weynaa rabbilkacba. Sii kibir ayuu hadlaya. Kibir muxuu ka kibraa? Waxa loo raadinayaa waaye.
Caanaha ilmihiisa iyo xanuunkooda loo raadinayaa. Maanta YouTube 3000 ku dhawaadoo qaataan, $3000 ku dhawaadoo ka qaataa YouTube-ka. Ilmihiisaan loo tuugsa, asaa u tuugsa jira. Yaa markhaati ee farta soo taaga. Ani tuugsiyo igu caay maba jirabe, tuugsiyo igu caay maba i caay kara, ani caay maba lihibo. Shalay anoo quruxdaas leh, dhabankaas leh, ha isguursana, baahi iyo rafaad ugu sabri jiray. Ninkii dhihi jiri waa bax tuugso, anaga wax ma haye, gabadha bax tuugso ninkii dhihi jiri waa ase. Animaa social media iskeene. Teeda kaleetana ilmahaaga lacag waa haystaa. Ani maalin kasta Soomaali ma isku ceebey kari, wejigana ma iska fiiqi kari. Kaale cunugtaa iyo daawee maa waxweyn ah. Saanoo arageyga noqde, dhiig karaa igu dhace maanta. Markaa shalay markaa hooyadii markay nooleed moosaan u hadlo. Wixii idin waxna dhexmar inaa ka hadla ma jecel, laakiin inuu soo fariis sababtoo u dhahay maxay tahay? Lifeka oo awooduu kusoo furanaya maa cunugiisa oo dhaho bax dhakhtargee daawey. Ka waran aqli xumada horta meeshoo ka gaaray iyo damiir xumada meeshoo ka gaaray. Moo dhaho kaale gabadheeda isbitaal maxaa la dhahaa geey. Haddee damiir leeyahay oo nasabnimo ku jirto, wuxuu dhihi lahaa: walaale, miyaa dumaraa tahay, inaa ilmaha kaa xanuunsan yihiin ama inaa stressantaa laga geey isbitaalka. Wixii la dhahona dhib male, anaa bixinay. Ceebihii Ilaahay oo ceebaha hadduu Ilaahay asturo maroo soo bixinaa. Ceebo badan ahayo, wallaahi bilaatalahi, asaa is ceebeenaya. Ee inaa u tagtiin waxaa dhahdiin bax ilmahaaga soo daaweyso intoo lifeka ku jiro. Maanta aabbo oo naxariis leh hadduu oo yahay gabadhiisa maanta saan u hayo, haddaa ilaa hadda qandhada karkarinayso, dhakhaatiirta markaa geenaya YouTube-ka iyo wax walbuu yaalaa. Hal mar inuu isoo wac ilmahayga see yihiinna ma dhihin. Weli woo sii hadlaa, afoo ku hadla moo leeyahay. Tuugsiya barate, tuugsiya haddaa barta yaa u tuugsanayo? Ani ilmahanka hortooda maa lii yaqaan? Maxaa daawo u raadiyaa isbitaal? Isbitaal haddaa raadiyo aa maanta tago isbitaal, haddaa maanta tago maxaa lii dhahaa? Lacagaa loo baahan yahay, intee ka keena? Ani aabbihii dhalayba hadduu dhahay waxba igama gelin, dee ha dhaho ani ma dhalin, Soomaaliya oo ii daaweyneyso. Maanta xanuuno caadi haddee tahay oo ilmahayga caadi u xanuunsan yihiin, waxaa dhihi lahay magacis walaalo afar dhakhtaraa geeyey, afartaas dhakhtarna aragtidiisu waa 40,000, $40 waaye, so 4000 shilin Kenya waaye. Shalay miidiyana asaa i keenay inaa bariis ka raadino aa ku wada noolaano. Markii oo Afnaa xanuunsatayna asaa soo fariistay, adhaa halii caawiyo. Dee haddii oo maanta walaahi bilaah haddaa hadli lahaa inaa iska aamusaa ii dhaanto, because beri gabdhahayga mustaqbalkooda waxaa dhala waa gabdho. Maanta wiilal hadday ahaan lahayn waxba kama soo qori lahayn, ma fahanti? Aa iska aamuso. Gabadheeda maanta dhabteeda saarana inaa ku kordoodo ma jecli. Inta aa isbitaal iyo waxbana uga hadlaya uga helayana, dee Soomaaliya caawinaad weydiisanaa.